Maxaa maanta isku furin ka dhigay Ina Xaashi iyo Fahad Yaasiin?
Inaad ka tanaasushay diinta Islaamka ee ummaddan budhigga u ah. Waxaa tamar iyo tala idinkaga ururtay inaad gudmulacaa gashaan oo taa aqoonsigu waa laga soo horjeedaa.
Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday.
Maxaa maanta isku furin ka dhigay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaha ay ka midka yihiin Qatar, Masar, Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya, Sacuudiga iyo in ay maanta isku furin ay yihiin isla Ina Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah? Waxaan ka xasuusanaya fadlan muuqaalka like sarto, lala sii wadaagto asxaabtaada, wixii aragtidaadana comment aad nagula wadaagto. Halkani ayaan rabaa waxyaabaha ku kalifay Ina Xaashi cadeymaheedii oo nool nool inaan halkani idinkula wadaago. Aan ku bilaabo 100% maanta Ina Xaashi waxa uu hayaa isla wadadii uu kursiga ku hantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada dalka ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaga ay soo baritaanayeen Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkigu.
Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo. Saldhig militariya saameyntiisa waa garanaysaa.
Balse maanta ilahaasi uu shalay toole uu ka helayay Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalaha 100% ila ka fara badan oo ka dhaqaalo badan iyo cadow ka badan intaynu lahayn ayaynu maanta aynu leenahay. Waana sababta 100% uu madaxweynuhu mar walba uu isagu safarkiisa uu qariyo, sababtoo ah isla kuwii uu khiyaameeyey ee uu lacagahoodii ka soo cunay, ee uu lacagahoodii ka cunay, maadaama kursi madaxweynenimo uu tartamayey, uu qarashna u baahnaa, sidoo kalena uu la tartamayey isla xusbul xaakimkii shalay toole talada ka degay ee Muuse Biixi uu hogaaminayey oo 14 sano oo xidhiidh ah isla dalka taladiisa hayey oo u baahan kharash 100% aan laga maarmaynin. Marka nimaanad gacantiisa goyn karene waad shuminaysaa. Maantana Ina Xaashi waxa uu fariin cad uu u dirayaa amba uu la hadlayaa maaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marka uu leeyahay safaaradda Qudus in laga furo waan ka soo horjeedaa, waan u bareerayaa.
Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaahu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus.
100% fariintani innaga inaguma socoto, waxay ku socotaa Soomaaliya, Qatar, Masar, Sacuudiga, Jabuuti iyo cid kasta oo maanta ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii ay u keensan lahaayeen isla Ina Xaashi ayaana 100% ay doonayaan. Oo shalay toolaba Cabdiraxmaan Ciro dowladihii keensaday waa uu ku booday, balse Ina Xaashi isaga dowladahani maanta ka tirada badan kuwii shalay toole Cabdiraxmaan Ciro soo baritaaray maanta isaga baritaaraya 100%. Waktiga ayaa inoo sheegi doonaa inuu ku boodo oo uu isticmaalo sidii madaxweyne Ciro isaguba uu hore usoo isticmaalay Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ugu dambeynna uu ka xidhay Jamhuuriyadda Somaliland xagga iyo Israa'iil. Haddaba xaqiiqada ayaa waxa ay tahay maanta ma jiro siyaasi ka soo horjeeda in Qudus ay arrimo diimeed darteed uga soo horjeedo, oo shalay ma aha wax Qudus dhalatay oo shalay toole Qudus lama samaynin. Xilligii Qudus laga qaaday Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale halkaasi muslimiinta dhanba lagala wareegay ee xilligay ahayd cid walbaaba waa ay ka dheragsan tahay. Markaa dadku maanta un may noqon muslin 100% waa dano siyaasadeed oo 100% ay isticmaalaan Carabtu oo arrimo diimeed ay u isticmaalaan iyaga oo dano siyaasadeed ka wada oo aan ka bereeri karaynin. Maantana Ina Xaashi waa sababta ay isku furin ay u noqdeen Qatar, Masar, Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga 100%. Maantana kuwaasi ayuu Ina Xaashi uu fariintaasi u diray, sababtoo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba isla hore fariimaha fariimo la mid ah ayaa uu Samey jiray oo xisbigan maanta talada dalka iyo xisbul xaakimka ahi wuxuu soo sameeyey cid walbaaba waahe ka dheragsan tahay, markaane laysan dhitiraynin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagu si cad waa kii badheer u leh oo odhan jiray.
Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland inay heshiis ama heshiisyo la gasho dalal shisheeye ama shirkado shisheeye.
Xataa waxaa ka soo horjeeda iyadoo aysan jirin halkaasi in laga furaayo saldhig military oo Etoobiya bad laga siinayo saldhig military. Saldhig military anagu ma ogolin. Yuu fariintaa u diray beriga? De wuxuu u diray kuwan uu khiyaamay imika ku booday markuu sidani lahaa.
Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo. Saldhig military saameyntiisa waa garanaysaa. Waxaa loo isticmaalaya arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doonaa, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waayo inagu ma xukunno dhulkaa, maynu xukunno maaha.
Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbilka xaakimka maanta talada dalka ayaa markay shalay toole mucaaridka ahaayeen, buur ha sheegin, ban ha sheegin, balle ha sheegin, meel aanay madaxa la gelin oonay dhufaysay ka qodanin may jirin. Waxay sameeyeen adeer gacali wayna ogsoonayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaga dhigay nin godod soo geli jiray looma galo ee ina Xaashow soo wada bax. Waa sababta uu hadalkaasi uu shalay toolahan jabaada uu farta saa u lahaa maaragtay badheer oo xineeya yeelo oo u lahaa 100% inuu ina Xaashi uu bulshada u soo bandhigo ayaa ahayd, waana uu ku guulaystay, waa uu soo bandhigay. Marka aniga gari allay taqaanaa laba ninna kabahooda qosliso. Cabdiraxmaan Ciro hogguu la rabay ina Xaashi waa ku dhacay. Hadalyee dhammaantii ina Xaashi godkaasi uu la rabay Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku dhacay. Ee inuu tabtii Cabdiraxmaan Ciro maanta uu u bareersanaa shalay tolo Cabdiraxmaan Ciro inuu baal ina Xaashina uu u bareero ayaa uu doonayay oo cambaartii shalay toole uu iskaga reebo islahee ina Xaashi. Oo maanta ina Xaashi beritoole hadduu madaxweyne noqdo, meel hadalkayga ku qota, hadduu beritoole madaxweyne noqdo, waxaad arki doontaan isla isagoo safaaradda Qudus booqanaya. Waa haddii uu ku shaqayn waayo aragtida kuwa maanta bari taaraya ee ah Qatar iyo Sacuudiga iyo cid kastoo cadow maanta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa oo shaar diimeed usoo xidhanaysa. Marka waktiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doonaa in Xaashi inuu ku boodi doono isla kuwaasi maanta baritaaraya ee dee Ilaahayna lacagtii u dhiibay maanta. Wallaahi baan ku yidhi, ina Xaashi wuxuu istusiyey jaaniskii qarniga inuu haysto, waxaan ku yidhi Sacuudiga oo bahashuba dee ay iska ag tultulan tahay Qadar ka daran. Ciidankaasuu maanta helay, labadaasuu maanta helay, waana sababtuu u doonayo lacagihii kursigaasi uu ku hanan lahaa, mucaaridnimo uu ku kicin lahaa maaragtay ballaaran maalin walba dhiida xisbulxaakimkaasi siduu ugaga laagan lahaa, kharashkaasi wuxuu bixin lahaa ayuu maanta ina Xaashi uu haystaa. Waa xaqiiqahe biyo kama dhibcaan, waana sababta uu caadiga sida tooska usoo bareeray. Marka waxaa leeyahay shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo hadalka ina Xaashi ku wareertay, hadalka ina Xaashi innaga inooma wado, innaga inuu maanta inoo wado iyo inuu Somaliland uu cadow ku yahay wakti dambe ayaa la ogaan doonaa. Oo shalayba Cabdiraxmaan Ciro inuu cadow ku yahay Somaliland ayaa la moodaya, laakiin kursiguu eryanayo, kursigaa ku kalifay inuu halkaa galgasho Soomaaliya dhexdeeda, kolle uu Jabuuti ka xidho, kolle uu cid kastoo cadow Somaliland kuwa uu ka xidho, oo xataa reernimada laga baxo. Kursigani waa balaayo, markaa waa balaayo kursigani igu soo orod maaha. War sheekadu ma isku kaa saaran tahay mise laxan baa kaaga dhiman? Adigii aragtidaada si kastay tahay committee noogu dhaaf. Muuqaalkani muuqaalka xigay intaan ku kulmayno insha Allah, waxaad dhegeysta islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.